Sodhada kheyr waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada beelaha Ciise iyo Samaroona dib usoo laabatay iyo Ismaaciil Cumar Geele oo markaas gogol nabadeed fidiyay. Cabdiraxmaan Ciro arrintaas diidan ayaa soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo xaaladooda sii fogaanayso iyo laba shuruud oo waaweyn loo hordhigay ninka lagu magacaabo Lafta Gareen waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inaysan ka go-eyninba. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo yidhaahday ma jirto qorshe aan kaga go-eyno dowladda Etoobiya, arrintaasoo la yaab noqotay oo hadalka Cagjar beeninaysa ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladda ka taagan gobolada markaasi Sanaag iyo Sool, xiisad ugu weyneed ayaa halkaasi ka socoto. Deegaanada Shidan iyo Waqadariye ayaana mar kale dagaal laga soo sheegaya. Xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakiranay, duqeymo horle hadda ka socdo dhanka iyo magaalada Tel Aviv ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaa rabaa inaan ku hormaro maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu mashquulsanaa arrimaha Koonfur Galbeed. Dadku waxay isweydiinayeen xaaladda Koonfur Galbeed xaggee ku dambeyn kartaa, dagaal miyaa dhici doono, hub aruur siyaa socday, ciidamada laysku daabulay. Arrinta warbaahinta aada u hadaleysa waxay ahaaday sidee xaaladdu noqon kartaa. Hadda ciidamadii waa laisku daabulay, weli xaaladdu way adag tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba qodob usoo jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen: inuu doorasho qof iyo coda qabto oo laisla ogol yahay, cidna markaasi bareshar saaraysa aysan jirin oo si toos u qabto, iyo inuu ka tanaasulo xilka uu hadda hayo, iyadoo markaasi laleeyahay waxaa markaasi loogu bedeli doonaa dhaqaale iyo wixii kale oo rabo, si toosan inuu uga tago xilkaasi. Labadaas arrin ay hortaale, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen labada arrinba mid uu cuntamaysa maaha. In doorasho qof codna ma rabo, xilka inuu ka tagana ma rabo. Marka waa ku far adeegayaa deegaanadiisa inuu ku dagaalamo ayuuna go-aansaday. Marka xaaladda Koonfur Galbeed weli waa cakiran tahay. Taliyihii militariga, maxaa la yidhaha, maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya, qaybta 154aad, qaybta sideedaad, qaybteeda 60aad ayaa markaasi toos looga qaaday xilka. Waxaana markaasi la dhihi jira taliyahaasi Afey, waxaana la wareegay taliyo kale ayaa loo magacaabay oo markaasi degmada Xudur ayuu ku sugan yahay. Marka isbedelo deg dega ayay dowladdu sameyneysaa si culeyska loogu sii badiyo Lafta Gareen. Haddii aan tagno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu dhowr maalin oo lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafay la hadal hayay arrintii ku saabsaneyd gooni goosadka oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay yidhahdeen war haddii xaaladdu adkaato annagu gooni aan go-aynaa, waana ka hoos baxaynaa Etoobiya iyo arrimaheeda. Ugu dambeyntii waxaa hadalkaasi beeniyey wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Weliba hadalka Cagjar waadax ayuu ahaa, wax qarsoonna ma ahayn. Wuxuu yidhahdeen ma jirto qaab ay hadda dowlad deegaanka Soomaalida ugu go-ayaan Etoobiya inteeda kale, hadalkaasina waa waxba kama jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana baraha bulshada ka maqlayna ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi hadalkaasi inaan ka go-ayno dowlad deegaanka uu go-ay wax saxa ma ahayn, waana ku jiraynaa Etoobiya, arrintaasina way beeniyeen. Marka waxaan u malaynaa in Abiy Axmed dhankiisa bareshar laga soo saaray oo la yidhahdo nimayahow is ilaaliya, haddii aad halkaas adkaysataan dhibaata idin imaan karto ama xilalkiina weynaysan in la yirahdo ayay u badan tahay, oo cagajugleyntii Abiy Axmed oo ka baqay Mustafa Cagjar. Sidaa daraaddeed noo yiri wasiirka warfaafinta hadal anigu ma hadli karo, waa nin marada ka dhacda ayaan noqonayahay, adiga hadal. Waxaana tirahdaa dowlad deegaanka Soomaalida qorshe uguma jirto, qorshaha uguma jirto inay go-aan, sidaas ku dheh. Sidaas ayuuna yidhahday. Waana hadda hadalhaynta ugu badan ee maanta la hadal hayo markaasi magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si walba ahaataba in laga go-o Etoobiya waa wax fiican, hadalka Cagjar oo hore waa wax fiican, maalmihii lasoo dhaafay qorshooyinka socday iyo jabaadaha la awoolay wax fiican waay, laakiin in markaasi la beeniyo ayaa waxay tahay wax xun oo la yaab noqonayso. In Abiy Axmed lagu sii hoos jiro, dowladda Etoobiya iyo gumaysigeeda lagu sii hoos jiro waa dhibaato. Ummad Soomaaliyeedna kuma qanacsana, mid ay ku qanacsan yihiin maaha. Noloshooda iyo qalbiyadooda waxaa ka guuxaya inay Etoobiya mar uun ka hoos baxaan. Waan u rajeynaa si walba uga hoos bixi karaan. Haddii Cagjar maanta uu ka hoos bixi waayana, halyeeyo kale oo geesiyaal ah ayay heli doonaan dowlad deegaanka oo ka hoos bixiyo Etoobiya iyo dulmigeeda. Wayna joogaan kuwii soo halgamay 40-ka sano ka badan oo dadaalka badan soo bixiyey, ilaa iyo hadda way joogaan. Laakiin halgankoodii waxaa dhexda ka galay Abiy Axmed oo u been sheegay jabhadaasi inay markaasi wax walba ay heli doonaan, inkastoo uu u been sheegay oo sidii TPLF u siray oo kale inuu u siray jabhaddii dowlad deegaanka Soomaaliya ka dagaalami jirta ONLF, 40 iyo dhowrka sanana markaasi halgan ku jirta. Si walba haataba xaal dowlad deegaanka weli waa la isweydiinaya, guux siyaasadeed aada u weyn ayaana jiro. Meesha uu ku dambeeyana waa soo gudbi doona hadduu ilaa raahdo. Shacabka Soomaaliya dowlad deegaanka deganna aad ayay faruuryaha u qaninayaan, waxayna ka naxsan yihiin hadalka oo markaasi yiri wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ku sheegay inaysan ka go-eynin, arrintaasna aysan qorshaha ugu jirin. Haddii aan tagno Bariga Dhexe, waxaa jirto duqeymo toos hadda ku socda dhanka iyo Tel Aviv, waxaana wararku ay sheegayaan duqeymahaasi ila Iran geysanayso. Xaaladdu aad ay ugu sii daraysaa. Saacadii lasoo dhaafan way jireen duqeymahaasi, dhowr meel oo kala duwan ayayna ku dhaceen. Ilaa hadda Iran waxay sheegtay inay wax wada hadal la yirahdo oo rasmi uusan jirin, inkastoo shan qodob oo waaweyn ay soo bandhigatay oo ay ka mid tahay in Bariga Dhexe laga raro, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahda Maraykanka, in markaasi xarumaheeda Hormus loo helo amni buuxa oo xarunta Hormus amni buuxa loo helo, in amnigooda la damaanad qaado, inaan mar kale lasoo weerinayn Waxyaabo fara badan oo shuruudo ah inay soo bandhigtay Iiraan ayaa la sheegay, laakiin shuruudahaas shuruudo reer galbeedku u cuntamaya maaha sida la sheegayo. Marka dagaalku waa iska sii socon karaa yirahdeen, wax joojinaya ma lahan. Sabab maanta aan ku joojinana uma jeedno, shuruudahaasna dowladda Maraykanka inay kasoo baxdo uma muuqato ayay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed xaaladdu way kasii daraysaa. Buuqa iyo markaasi sawaxanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee reer Iiraan waxay leeyihiin dhammaantood waan dagaalamaynaa, mana jirto sabab aan dagaal ku joojino. Marka xaaladda Bariga Dhexena waa cakiran tahay, cabsi weyn ayaana jirto. Haddii aan tagno dowlad deegaanka meesha la yihahdo, haddaan tagno Jabuuti, waxaa la sheegaya in Ismaaciil Cumar Geele gogol nabadeed u fidiyey beelaha Ciise iyo Samroon si ay ugu heshiiyaan dagaalkii iyo dhibaatadii iyo burburkii ay soo mareen si ay uga gudbaan. Laakiin waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Ciro arrintaas uu diidan yahay oo wuxuusan ogoleyn in Ismaaciil Cumar Geele kulliman sheegto inuu beelahaas nabad dhex dhigo. Waa kii maalmihii lasoo dhaafay beesha Ciise inuu la heshiiyo isku dayay, Hargeysana ugu yeeray dad salaadiin ama ogaasi ah, sidaa daraadeedna uu la heshiin waayo oo maamulkiisa ilaa hadda is afgarad uusan jirin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele markii uu yeeray waxaa la bilaabay Cabdiraxmaan Ciro inuu tanaasul sameeyo, odayaal kale isugu yeero, wadahadalna oo bilaabay si markaas loo joojiyay xiisada gobolada Sanaag iyo Sool iyo gobolada maxaa la yidhahda Salal iyo Awdal, si loo joojiyay xiisadooda ayuu bilaabay inuu markaas Cabdiraxmaan Ciro dhaqaaqyo hadda sameeyo. Laakiin xaaladdu sidaas kuma joogsanayso sida la leeyahay. Saakaba beesha Ciise dagaal ayaa markaasi ka muuqday deegaanadooda, waxayna sheegeen inuu dagaalku sii socon doono. Marka xaaladda beelaha Ciise Samaroonna weli way taagan tahay. Jabuuti inay markaas ku liban sheegato oo ay markaas dhexdhexaadisana Cabdiraxmaan Ciro wuu diidan yahay oo asagaa isku dayay inuu markaas dhexdhexaadiyo, laakiin guul weli kamuusan keenin. Si walba ahaataba in beelahaas heshiiyaan waa muhiimadda, in laisku soo dhawaado waa muhiimadda, dagaalkii iyo dhibaatadii burburka in laga baxana waa wax fiican. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo haddii ay ku guuleystaan Jabuuti sida ay u qorsheynayaan inay markaas si toosa ay u dhex dhigaan beelahaasi nabadda. Haddii aan tagno Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya, weli waa isku dhegan yihiin, xaaladdu aad ay u cakaran tahay. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Buuqa faraha badan weli waxaa laleeyahay ciidamaha loosii daabulayaa Buuraha Kaba iyo deegaano kale. Ishaanu ku hayn doonaa marba mar ka dambeysana waxaa soo baxayo in ciidamo horle la gaarsiinayo deegaanadaasi. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Sool iyo Sanaag, waxaa ka jira xiisad dagaal oo aada u weyn, waxaana dagaalka ugu daran oo u dhexeeya dhanka iyo gobolka Sanaag. Deegaanada Waqdariya iyo Shidan ayaa saacadii lasoo dhaafa dagaalo ka dhaceen, ilaa iyo haddana dagaaladii way jiraan oo ma dhammaanin. Waxaana la isku haystaa deegaanadaasi in gacankoyntooda maamulka Somaliland ayaa raba beesha Warsangeli oo halkaas degan inay ka faramaroojiyaan deegaankaasi. Ay leeyihiin dhulka waa dhul dahabka qani ku ah, waa dhul wax soo saar leh, waa dhul xeebeed wax badan laga heli karo, waa dhulkii Oromada laga cerinayay muddooyinka lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed waana halkan aan kasii wadnaa oo aan soo maxaa la yidhaha qabqabanaa dadka beesha Warsangeli halkaas degan laga saaraa, kadibna aan anagu gacanta ku dhignaa ilaa iyo Laasqori. Halkaas ayaa laisku hayaa. Ciidamada Waqooyi Bari halkaas tagan way diiday arrintaasi, dagaal ayayna kala hortageen. Ilaa iyo haddana dagaalka meeshuu ka taagan yahay deegaanka Waqdariya, Shidan ilaa aaga markaas Ceriga duleedkeeda ayaa ciidamadu dhooban yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano, halkaasna dagaal cusub ayaa kasoo socdo. Maalmihii lasoo dhaafana dagaal gosgos ayaa halkaas ka dhacay oo dhimashay dhaawac badan ayaa labada maalin lasoo dhaafaba halkaas ka dhashay, dhowr iyo 20 gaaray sida lagu soo gaarayaan wararku. Ilaa iyo haddana xiisadii maysan dhammaanin. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu ku talagalay inuu markaa halkaas gacanta ku dhigo oo soo gabagabeeyo maamulka Waqooyi Bari ama dadka degan ee beesha Warsangelina halkaas laga saaro ayaa qorshihiisu ay tahay. Dadka deegaankuna waxay leeyihin maya, annaga awoodeenaan isticmaalina, mana ogolin in nagala dul qaado waxyaabahan jira. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi xaaladda ka jirto. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa weli waxay ku fikirayaan inay markaasi dhabar jebiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxay raadinayaan xulufo siyaasadeed iyo qalqaalooyin waaweyn oo aqoonsi lagu siiyo. Imaaraadka Carabta arrintaas kala shaqeynayna dagaal culusa qabsaday, ilaa hadda xaaladdu way ku adag tahay. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu bilaabay sidii oo markaasi galaangal ula sameyn lahaa wadamo kale, maadaama Imaaraadku dagaal oo qabsaday, Itoobiyana ay iyaduna ku mashquulsan tahay howlo dagaal oo markaasi ka dhanaa Eritrea iyo dowlado kale markaasi daris la ah ay aada isugu dhacsan yihiin. Inuu hadda marka wuxuu bilaabay inuu macaamiil la sameeyo wadamo kale oo xiriiro la sameeyo, inkastoo teleefanadii connectionka laga qabanin. Wadamada Khaliijka oo inta badan dhaqaale bixiyo lagu tashtana intooda badan ay ku mashquulsan yihiin dagaalada Iiraan oo markaas duqeymaha faraha badan loo geysanaya ay markaa culeys ku tahay. Si walba hataba xaaladda halkaas ka jirto, maamulka Somaliland culeys weyn ay wajahayaan, dhaqaale la-aan baahsan ayaana soo wajahday sida la sheegaya. Laakiin ishaan ku hayn doonaa Cabdiraxmaan Ciro meesha wax marsiiyo iyo saldhigga oo koofiyad ka siinaya deegaanka Bulaxaar iyo inta udhexeysa Berbera. Waxaan leenahay waa arrin halis keeni karta, cabsooyin keeni karta. Xuutiyiinta Iman ayaana u dhaaranaya, waana culeysyo fara badan aan halkaas ka jiro. Wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaa barnaamij shargare meel fogaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Nabadgelyo.